Maalinta ugu dambeysa ee horyaalka Premier League xilciyaareedka 2025-2026 ayaa noqonaya mid xambaarsan sheekooyin waaweyn, taariikh cusub, go'aaminta mustaqbalka halyeeyo waaweyn iyo kooxo waaweyn. Kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay horyaalka Premier League kadib 22 sano oo ay sugayeen taageerayaashooda. Mikel Arteta ayaa noqday tababarihii dib ugu soo celiyay Gunners carshiga Premier League, iyadoo magaalada London laga diyaarinayo dabaaldegyo waaweyn kuwaasi oo ka bilaabanaya garoonka Selhurst Park. Kulanka ugu dambeeya Arsenal caawa ay kula ciyaareyso kooxda Crystal Palace, waana kulanka 22 sano kadib Arsenal lagu guddoonsiin doono koobka dahabiga ee Premier League. Dhanka kale, Manchester City oo sanadii ugu dambeeyay xukuntay horyaalka Ingiriiska ayaa ku fashilantay difaacashada koobka, taasoo calaamad u noqon karta dhammaadka awooddii City ee Premier League. Geesta kale, caawa garoonka Etihad Stadium waxaa ka dhacaya dabaaldegyo waaweyn kuwaasi oo aan ahayn ku guuleysiga horyaalka Premier League, balse ah sagoodinta tababare Pep Guardiola, kaas oo 10 sano oo guulo leh la soo qaatay Manchester City, balse ugu dambeyn caawa ay tahay habeenkiisii ugu dambeeyey. Sheekada ugu yaabka badan ayaa se ah xaaladda adag ay ka taagan kooxaha Tottenham Hotspur iyo West Ham United. Tottenham waana heerka labaad u dhaadhicin tan iyo xilciyaareedkii 1976-77 ayaa caawa wajahaysa khatar weyn oo ah dib u laabasho, halka West Ham United ay ka baqayso inay ku laabato Championship-ka markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2011. Laakiin rajada ugu badan waxaa leh kooxda kubadda cagta Tottenham, taasoo kulanka caawa Everton ay la ciyaareyso kaliya u baahan hal dhibic si ay uga sii mid noqoto kooxaha ciyaaraya horyaalka Premier League xilciyaareedka soo aadan. Laakiin guuldaro ay caawa kala kulantaa kooxda kubadda cagta Everton, Tottenham waxay dib ugu laaban kareysaa Championship-ka tan iyo xilciyaareedkii 1976-77. Dhinaca kale, dagaalka lagu jiro tartamada Yurub ayaa weli ah mid aad u kulul. Kooxda Liverpool waxay raadinaysaa inay xaqiijiso boosaska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, waxaana kulanka caawa la ciyaareyso naadiga Brentford ay dooneysaa in kaliya barbaro ay hesho. Geesta kale, kulankaasi waxaa sagoodin weyn loogu sameyn doonaa halyeyga reer Masar ee Maxamed Salah, kaasoo caawa Anfield ka soo muuqanaya kulankiisa ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool. Dhinaca kale, kooxaha Chelsea, Brighton iyo Bournemouth ayaa isku haya boosaska lagu soo baxo tartamada Yurub iyo sidoo kale Conference League, iyadoo kooxahana caawa la eegi doono kooxaha ciyaari doona xilciyaareedka soo socda tartamada Yurub, waana meel kale oo caawa lagu go'aamin doono kulamada ugu dambeeya xilciyaareedkan 2025-2026 kooxaha Ingiriiska ku matali doona tartamada Yurub ee saddexda ah ee xilciyaareedka soo aadan. Waxaa la filayaa in 10-ka kulan ee isku marka la ciyaarayo ay yeeshaan daqiiqado waali ah, iyadoo kooxo qaar ay u dabaaldegayaan koob, kuwo kalena ay badbaado raadinayaan, halka ilbiriqsyada ugu dambeeya iyaguna ay raadin doonaan kooxo kale inay iska soo muuqdaan tartamada Yurub xilciyaareedka soo aadan 2026-2027. Horyaalka Premier League ayaa mar kale caawa muujinaya sababta loogu yeero horyaalka ugu xiisaha badan guud ahaan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Haddaba daawade, caawa yaa badbaadi kara ayaa isleedahay labada kooxood ee reer London, West Ham iyo Tottenham, oo caawa midkood ay qasab tahay inay ku harto horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League?